Ama Midayo ahaado, ama Sinaan iyo Cadaalad ahaado, ama Fiya ahaado, ama Horseed ahaado, cid kalea, urur kalea laaluus bixiyey anu ma aaminsani, waayo dad laaluus la siin kara iyo dadka kale waa kala cayiman yihiin. In kooban oo kooxa baa wax la siin karaa laaluus, laakiin nin magaalo dhan iyo deegaan dhan oo ballaaran oo dhowr iyo 40 tuulo iyo intaas oo cod ka doonaya, dee laaluus see noocoo lagu see loo bixiyey? Yaasi lacagta Maraykanku ma bixin karo.
Ururka la yiraahda adigu qayb ka tahay oo gobolka ahaan uga mid tahay, maadaama mas-uuliyiinta gobolka ka mid tahay, ururka waxaa aada loogu xamanayay inuu lacaga bixiyey oo dadka codeynaya lacaga siiyey. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysa?
Ururka ka horaan waa urur xaakimeedkii dowladda. Waxaana ka mid ahay anugu waliba waxaan ahay golihiisa dhexe, waxaan ahay weliba dadka aadka ugu ololeeya oo aadka ugu firfircoon. Waxaase la yaab leh oo waxaan caqliga bini aadamka lasoo marin karin ah, mujtamacii Qardhood oo malaayinka ahaa baa cid laaluushiisay. Waa war dacayadeed. Waxaan isleeyahay qof iska hadlay, mana aaminsana ururka Kaah baa laaluush bixiyey oo waxaasuu laaluush la geeli karaa. Ururka Kaah waa urur xaakimkii, waa ururadu la ka mid yahay. Contribution laysku darsado oo ilaa beerka be laysku darsado iyo sida ururada loo dhisaa. Xaaraan bayna ka ahayd in hantida dadweynaha oo dowladdu leedahay, hadday gaari tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday wax kale tahay, xataa shaqaalaha dowladda inuu ololeeyo systemka kuma jirin. Waa laga ilaalinaya oo ganaax baa saarnaa oo tiibad baan ogoleyn. Ciddii siyaasiga kursi siyaasadeed ku fadhida, sida wasiirada, barasaabyada, madaxweynaha oo xisbiga ka mid ah, waa ololeyn kareen iyagu. Waxa u fasaxay dastuurka iyo qaynuunka la dhigtay. Marka mana aaminsana ururka Kaah baa wuxuu bixiyey laaluush oo cid dhaqaaqday iyo dad dhaqaaqay lacag u qaybiyey una aqoon. Qof aad taqaanid baa laaluush la siiyaa, oo qof aad aqoonba meelu jiro iyo cid u codanayo, meel ka codanayo, xaafada ka codanayo, dee laaluush layskama siin karo. Mana aaminsani cid kale, mana aaminsani waxaas inay maaragtay dad iska sheekeeyey inay tahay waan u arkaa. Mana aaminsani urur kalaa isaguna sidaas, ama Midayo ahaado, ama Sinaan iyo Cadaalad ahaado, ama Fiya ahaado, ama Horseed ahaado, cid kalaa, urur kalaa laaluus bixiyey anu ma aaminsani, waayo dad laaluus la siin kara iyo dadka kale waa kala cayiman yihiin. In kooban oo kooxa baa wax la siin karaa laaluus, laakiin nin magaalo dhan iyo deegaan dhan oo ballaaran oo dhowr iyo 40 tuulo iyo intaas oo cod ka doonaya, dee laaluus see noocoo lagu see loo bixiyey? Yaasi lacagta Maraykanku ma bixin karo.
Marka dadka Arrinta aaminsan maxaa uga kaafin kartaa arrintaas?
Propaganda iyo iska wax nacayb. Yacni qofku markuu wax propagandaynayo waa inay sal iyo raad leedahay. Wixii aan sal iyo raad lahayn waa qof iska hadaaqay. Anigu mana aaminsanay baan kori urur Puntland ka loolamayo baa laaluush bixiyey. Lacagta intaa leeg oo laaluush ku bixinayo iyo dadka intaa leeg unoo kala aqoon sida loo siinayana baa wax suurtagal aniga lama maaha.
Waa garta.
Marka waxaan isleeyahay Ma jirto, ma jirto.
Arrinta adigu ma aaminsanay inay jirto?
Alle anaaba kule mama jirto. Cid maarata caqli loo ama saxba caqli ama qof weyn looguma sheekeyn karo. Ururadu way tartamayeen, siyaalo kale u xifaaltamayeen, siyaabo kale u loomin garaynayeen. Arrimahaasi way jirtaa. Waliba xasaasiyadooda waa kacsaneed oo golo degaan waaba ka kacsaneed heerkulka siyaasaddu oo golaha deegaanka waa ka sarreeyey. Wuxuu maraya heerkul heer madaxweyne ama heer baarlamaan buu maraya ee golo degaan, waayo dadku xiisahay u qabaanin iyo si ururada u ficiltamayeen oo u loolamayeen baa heerkulka siyaasadda halkaa gaarsiisay. Waa jirtaa. Dee waxaan laaluush la oran karaa adeega ururku, baabuurtiisa iyo boorarkiisa iyo ololeyntiisa iyo biyihiisa iyo soo baxyadiisa iyo dadka uu shaqaynaya howlwadeennadooda ah, ilaa baabuurta shidaalka ugu shubayaanin, ilaa beerka beeline, cunooyinkay cunayeen dadka howlwadeenta. Xisbigu wuxuu leeyahay howlwadeenno, wuxuu leeyahay ilaa beerka dad gacmowa, wuxuu leeyahay dad ole kaay, wuxuu leeyahay dad baalkiya. Marka de waxyaalaha civility-ga ayo baxayo dadka kharashaadkaas, kuwaas laaluush ma waa ururku, ururkasta waa isticmaalaya.